Agaasimaha fulinta ee dallada naafada ee heer qaran ee SNDF ee Somaliland, Sakariye Axmed Maxamed, ayaa kala wareegay qalab dadka baahiyaha gaarka ah qaba u sahlaya socodka iyo agab caafimaad hay-adda Wheels to Heal. Qalabkan ayaa hay-adda SNDF ay gaadhsiisay dadka baahiyaha gaarka qaba. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyay agaasimaha fulinta ee dallada naafada Somaliland ee heer qaran, Mudane Sakariye Axmed Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta Somaliland, kuwaasoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay qalabkan iyo sidii loo gaadhsiin lahaa dadka naafada.
Waxaanu xaggan ka guddoomaynaa qalab ay soo direen Wheels to Heal, oo ah urur ka aasaasan Canada oo inta u badan caawiya dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan uga mahadnaqaynaa ururkaa soo diray in dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee Somaliland ku nool ay soo gaadhsiiyaan qalabka u sahlaya inay ku socdaan. Waxaan ogsoonay dadkeena naafada ah, dadkeena baahiyaha gaarkaa qaba, sida baahida socodka qaba, waxay baahi badan u qabaan qalab ay ku socdaan, qalab ay tusaale dhismayaasha dowladda ku galaan, kuwa adeegyada private ka doonayaan ay u galaan, goobaha waxbarashada ay ku socdaan, ee qofka howlihiisa ku qabsan karo. Qalabkaasi wuxuu wax badan ka bedeli doonaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay awood u yeelan karayaan in iyagoo iyagu iswada ay wax qabsan karayaan. Sin la soconna, dadka baahiyaha gaarkaa qaba mar walba waxay u baahan yihiin caawimaad fara badan, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto iyo adeegyada kale bulshadaba. Marka waxaan aaminsanahay qalabkaasi maanta dad fara badan oo noo soo gala iyaga oo gurguuranaya oo gacmahooda ku socda ama dhulka muxuu ku siqaya, in qalabkaa maanta marka ay helaan wax badan oo noloshooda ka bedeli doono. Aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin Shabeel iyo tiimkiisa soo diray, waanu uga mahadnaqaynaa in qalabkaas maanta uu soo gaadho. Xaggan waxay kula sugan Mabsuud oo ka socota African Spinal Cord Association iyo Cabdilaahi Axmed Raabi oo ah agaasimaha waaxda horumarinta naafada ee wasaaradda arrimaha bulshada. Qalabkaa maanta dadka noloshooda wax badan buu ka bedeli doonaa insha Allah, waana qalab aan muxuu ahay ka dalada naafa ahaan aan aad u soo dhaweynayno. Qalabkani ma noqon doono qalabkii ugu horeeyey ee ugu dambeeyey ee dalad ahaanna soo gaadha. Qalabo fara badan inay soo gaadhaan waan rajeynaynaa. Wheels to Heal waxaan ka rajeynaynaa qalabkaa maanta ayna soo gaadhsiiyeen in iyaguna xaggaa kasii wadaan insha Allah, sida ballanqaad bay noo sameeyeen, oo aan isku soo xirmi doono, xoog wada shaqayn doono. Ka dalada naafa ahaan waxaanu ka dadaalaynaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay heli kareen adeegyo waxbarasho, oo inta badan waxaanu ka dadaalnaa in wasaaradaha, inta badan waxaanu ka dadaalnaa goobaha waxbarashada in dadkaasi ay ka helaan deeqa waxbarasho scholarship. Sidoo kale waxaanu ka dadaalnaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba in cusbitaalada private-ka iyo muxuu ahay discount loo sameeyo iyo cusbitaalada dowladdaba. Sidoo kale waxaanu ka dadaalnaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay heli karayaan goobaha ay ka gelayaan dhismayaasha dowladda ee loo yaqaan accessibility ama ramps-ka. Marka dalada naafa ahaan ama KCDF ahaan waxaan ku dadaalaynaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay heli karayaan adeegyo fiican. Si la socono, wadamada horumaray qofka baahida gaarkaa qabaa wuxuu la awood yahay, uu la karti yahay qofka aan muxuu ahaay xilcaadkiisu dhammaystiran yahay, maadaama uu tasiilaadka helayo. Waxa laga yaabaa hadduu bas fuulayo, baska goob ka fuulo ayuu heli karaya. Hadduu goob dadweyne duutigayo, goob muxuu ahay dowladeed goob ka fuuluu heli karaya. Hadduu adeeg u doonanayo shirkadaha private-ka magaala kale leeyahay, meeluu ka fuulo ama uu ka koruu leeyahay. Marka waxaan ku daali doonaa insha Allah, maadaama waddankeenu waddan curdina yahay, uu korayo, maalinba wax la saxayo, in dadka baahiyaha gaarkaa qaba insha Allah ay maalmaha sanadada soo socota insha Allah ay gaari doonaan halkii ugu fiicnayd.
Dalada guud ee SNDF, Sakariya oo ah executive directorka, inanta ka socota Mabsuud ee ka socota spinal cordka, qolada soo bixisay alaabtane waxaa magacoodu yahaa Wheels to Heal, ciddii kale ee facilities wax ka geysatay gacan, intaba waanu mahadnaqaynaa, waayo ummadda la soo caawiyey waa kuwii ugu baahnaa. Marka hore iyagoo dan yara ay haddana sii naafa yihiin, wadooyinkeena iyo arrimaheenu iskuma yara dubadhacsanaa. Qalabkani markaa waa qalabkii socodka ka caawinayay, aad iyo aad bay ugu baahnayaan runtii. Marka waxaan odhan lahaa qolyaha la siiyo agabkanow, idinka laftiinu qariska xoolaha ka dhigine, dee sidii aa u dhaqaalaysan lahaydeen, waayo haddaan aad dhaqaalaysanin oo aanad ka gacanta ku haysata hagaajisanin, mid dambena kuma hagaagayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qolada dalada guud ee SNDF. Waxaan leenahay hawshaa qabateen, hawl fiican baa qabateen. Ninkaas Shabeel aad iyo aad baan isna ugu mahadnaqaynaa ee qalabkaas soo ururiyay, isagoo weliba ah qof naafa ah.
Mabsuud Mawliid Kayse oo ka socotay African Spinal Association iyo sidoo kale Muuse Maxamuud Cusmaan oo ka socday Ubad, islamarkaana lagu wareejiyey qalabkan, ayaa iyaguna kelmado kooban madasha ka yidhi.
Waxaan maanta wakiil ka ahay ururka African Spinal Cord Association oo aasaase ka yahay Cabdirasaaq Shabeel, oo ahaa nin dhalinyara oo aada u firfircoon, kana mid ahaa ciyaartooyadii hore ee Hargeysa, oo dhowaan qadarta Eebe laxaadkiisa ku beelay Hargeysa. Waan ku mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa inuu isagoo muddo yaroo kooban dhaawacnaa inuu yani dadkiisa caawiyo oo dadka sidiisoo kale baahiyaha gaarka ah qaba uu maanta halkan aan u joogno inuu ugu deeqo alaabihii accesska u siinayay ama ay inay ku galaan xarumaha dowladda iyo inay sidoo kale nolol maalmeedkooda ku qabsadaan. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa Ilaahay iyo dee Cabdirasaaq iyo associationkiisaasba inuu noqdo association ka turjuma.
Waxaan halkan kaga guddoonnay SNDF qalabka ayna soo gaadhsiiyeen Wheels to Heal, ay soo donate gareeyeen, oo iskugu jira walking frameski, standing frameski iyo dhammaan agabkii loogu talagalay dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo baahi weyn oo jirtay wax badan ka tari doona ayayna soo gaadhsiiyeen. Waxaan halkan aan aad iyo aad uga ducaynayaa Wheels to Heal oo iyadu hawshaa soo qaban qaabisay, soona dirtay, kana fikiray sidii dadkii maxay heday ay ka yimaadeen iyo dadkii maxay heday reer Somaliland, khaasatanna maxay reer Hargeysa, dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ayna dadku ilaabeen xasuustay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay jaza ha idinka abaalmariyo, hawl wanaagsan baad qabateen. Waxaana rajaynayaa inayna tan noqon maxay heday tii koobaad, donationkii koobaad aad bixisaan. Dadkan baahiyaha gaarkaa qaba, sidaa magacoogaba ka muuqato, baahiyo gaaray qabaan. Mar kastana waxay u baahan yihiin baahiyahooga in lala garab istaago, laguna taageero, lana caawiyo. Haddii taasi meesha ka baxdana, dee waxa weeyaan dadkeenii waanu dayacanaa, annaguna waxaanu ka Ilaahay agtiisa aanu ka dhiganay dad maxay dadkoogii dayacay ayaanu ka dhigannahay. Aad baan ugu faraxsannahay inay qalabkaasi na soo gaadho.